Bishaaraynaya ummadda reer Puntland dekedu in ay bilaabanayso.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda iyo ka hortagga dambiyada ka dhaca badaha Puntland, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahal Cable, ayaa sheegay in dekada magaalada Boosaaso dhismaheeda la bilaabi doono 5-ta bisha Janawari 2023 oo ah sanadka soo socda. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda la diyaariyay dhammaan qorshayaashii bilowga horumarinta dekedaha.
Dowladda ka tirsan tahay ee Siciid Cabdullahi Din hogaaminayo, kaabayaashii dhaqaalaha in badan bay dabcan sida ay sheegeen ay ka shaqeeyeen. Airportkii magaalada Boosaaso horumarin badan bay ka sameeyeen oo maanta ugu dambeysay warbaahinta lasoo bandhigayay dhismayaal ka socda dekadii. Maxaa hakaradaas leedahay shaqadeedii?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland dekedu in ay bilaabanayso 5-ta January 10-ka. Waxaan u malaynayaa in bishii shanaad, bishii toddobaad inaanu shirkadda DP World aanu dib ugu wareejinay inay shaqadii tekeda, horumarintii iyo ballaarintii tekeda, extensionkeedii ay qabato. Arrintaasi marka on the process bay ahayd. Hadda waxaa maaragtay Ilaahay galladiisa wax walba inay soo dhammaadeen. Time frameworkii waxa weeye shaqadu ay ku start garoobi lahayd iyo xilliga ay ku dhammaan lahayd iyo waxa la qaban lahaa intaba waxa weye waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu few dayska soo socda inaanu publish gareyno. Waxaana arrintu muhiimadda koowaadi ay tahay in 5-ta bisha January 2023 constructionkii tekeda ballaarinteeda uu bilaaban doono.
Waa kama dambaysta oo fahmay 5-ta bisha.
5-ta bisha sida aan idinku sheegay weeye, waa kama dambeyn insha Allahu. Haddaan maaragtay dee wax kale aysan imaanin, waxaanu time framework hadda ku haysanaa in 5-ta bisha insha Allahu ay bilaaban doonto dhismihii tekeda iyo ballaarinteedii.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.